Kariim, iyagana waa soo afjaranaa goordhow.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, argagixisa ha jabto.
Waa milatariga Puntland oo cagta mariyey fariisimo kooxihii khawaarijta ay ku dhuumaalaysanayeen. Ciidamada difaaca Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay qaadeen duulaan dhowr joo ay ku baacsanayaan hambadii kasoo hadhay kooxihii khawaarijta ahaa ee firxadka ah. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya furimaha hore ee buuraha Calmiskaad iyo ciidamada oo faahfaahin iyo warar dhammaystiran inaga siiyey waxyaabihii u qabsoomay saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamijka inoo sii sheeriya, laygareeya, haddii aad ku cusub tahayna page-ka subscribe dheh si waxyaabaha aan soo tabinayno daqiiqad daqiiqad kugu soo dhacaan. Haddaba aan ku horumarna ciidamada difaaca Puntland oo wada howlgal aan horey loo arkin ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey wixii u qabsoomay saacadihii lasoo dhaafay. Waxyar la daawo.
Halkaasaan cagta sii marinaa, sii kala garaynaa, sidaa weeye. Dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana biidnillaahi kariim waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda.
Inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qarax la wareega, insha Allah biidnillahi kariim, iyagana waa soo afjaranaa goordhow.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, argagixisa ha jabto. Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha laga boqonayo, waxaa ha lagu saliyo. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaaniin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Puntland meel ay ku sugan yihiinba, madaxweynaha xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ku jirnaa wejigii saddexaad ee howlgalka. Sidaa wada ogsoontihiin, waxaan rabaa saakay inaan faallo yar ka bixiyo goobaha ay ciidamadu sida habsimada leh u soo gaareen oo ay la wareegeen. Waxa weeye waa arkaysaan difaacyada ay ka qoteen iyo difaacyada ay dhigteen iyo meelaha waaweyn iyo godadka ay qoteen. Meeshan waxaa la yidhahdaa Dhextaal. Waxay u dhaxaysaa waa madaxa sare ee Inaci Doole iyo Jeceel dulihii u dhexeeyey weeye. Waxay qaybsaa ilaa 7 farood ilaa 8 farood baa iskugu yimaada halakan. Goob istiraatiijiya bay ahayd oo Inaci Doolena dhaqaaqeeda lagala socdo, Jeceelna dhaqaaqeeda lagala socdo. Waxaa taga ilaa 7 farood oo ka leexda Inaci Doole iyo Jeceel. Toddobada farood oo Jeceel ka leexda waxa ugu horeysa hadda aan ku sugannahay waxa kow ka ah Dhasaq, waxa weeye Qorimadoobe, Uur Yar, waa faraha saaran Jeceel ka leexda oo xagga Inaci Doole u jeesta, Kudaankud, Ciid Yar, Dhextaal oo hadda meeshan ku suganno madaxii u sarreeyey ah. Waxa weeye aad iyo aad baan waxaan annagu mar waliba iyo saacad waliba u taagannahay inaan gudanno waajibaadkana saaran oo ah dalka iyo diintii dadka inaan difaacno. Argagixisada oo gabaabsi ah oo hadda ku dhumaalaysanaya buuraha midba meel habeen u wareegaya, dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana biidnillaahi kariim waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda. Dhulkan wuxuu noqon doonaa dhul amni ah oo loo soo dalxiis tago, oo loo soo damaashaa tago, oo runtii noo soo nabad weyn ah oo lagu naaloodo shacabka Soomaaliyeed iyo meel weliba. Waxaan u taagannahay, u diyaarsannahay xilliga aan gudanno waajibaadka Calmiskeed in meel kasta oo guri Soomaaliyeed ah oo ay argagixisa joogto inaan tagno, ka sifayno, aan ka gudanno waajibaadka ah intay argagixiso joogto dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka iyo guriga hooyo, ka seexamino, ka daalimino. God kastoo ay galaan annagu waa ku faraxsannahay, waa godadkayagii, ka daalimino, waa gelaynaa. God naba dhibayo, waxa uu dhibayo waa ninka dhoofka ku yimid wey, ninka soo galootigaabuu dhibayaa. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan ciidanka Puntland oo runtii geesiyaal ah oo runtii si habsami leh u maraya waajibaadka iyo meel kaste oo waxa weeye ay galaaniinba u gudanaya. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba. Mar waliba garab istaagga ayna garab taagan yihiin, hiili hooyo aynala garab taagan yihiin, taakulada aynala garab taagan yihiin, dareenka aynala dareenka yihiin, saacad waliba oo aynala gudanayaan waajibaadka aynala qaadanayaan. Aad iyo aad baan ayadan ugu mahad celinayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka difaaca dowladda Puntland, dableyda, alifleyda, saraakiisha dhexe, sarreeyayaasha iyo madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, Ramadaan kariim. Maanta waxa weeye waajibaad ka mid a waajibaadkayga dastuuriga ahaa, midkii diiniga ahaa iyo kii dal iyo dadnimada mid ka mid a baan gudanaynaa. Waxaana ku sugannahay goobo istaraatiiji u ahaa cadowga. Hadeertaana waxa weeye ay soo gudbinayaan waxa weeye sahanka ciidanku inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qarax la wareega.
Insha Allah biidnillahi kariim iyagana waa soo afjaranaa goordhow. Hadda waxay maraysaa xilligii ninkii uu ka gebiyey haynoo ahaa oo tixda yarta ah oo uu ka tiriyey geeraarka markuu yidhi gabadhiisi markay kasoo tagtay hooyadeed soo aaday Dhaadaar timi. Hadalladii lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa Dhaadaar oo humbulan hooyadeed geysoy haynoo ma kaaga haraya. Hadda ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay leeyihiin Daacish Dhaadaar oo humbulan haddaad waxa weeye dhashiinni iyo la tagteen iyo maxastiinni ciidanka difaaca Puntland idinka haraya. Insha Allah biidnillahi kariim waxa weeye saacadaha soo socda waxaan rajaynaynaa, maalmo maaha, bilo maaha, sanado maaha, waa saacadaha soo socda inaan dhammaan haraadiga afarta xabo firxadka ah oo ku dhuumaalaysanaysa buurleyda tan aan soo afjarno. Har iyo habeen istaagi mayno, hoyo mayno, waxa weeye gacan baan la gaaraynaa, god walba oo madowna waa ka soo guraynaa insha Allah biidnillahi kariim. Puntland gool, Puntland gool, Allahu akbar, Allahu akbar, gool.
Maasha Allah, ciidamada geesiyaasha moraalkooda siday weli dagaalka ugu xiisa qabaan waad u jeedaa. Dadku wuxuu islahaa dagaalku markuu maalmo socdo wax laabla kac la dhahaa Soomaalidu leedaha, ma ogta intay macnaha wax bilaabaan isla markaba inay ka haraan. Waxaa la islaa iska laabla kici Soomaalida weeyo. Dagaalku markuu maalmo socdo ciidanku waa daalayaano, dadku waa daalayaa, dowladdu waa daalaysaayo, meel unbaa lagu ekaanayaa, xaaladdu waa isbedelaysaaba lalahaa. Laakiin sida hadda muuqata markaa ciidanka wejiyadooda si fiican u fiirisa, ilaa qof wax akhrisan karaata marka fiidiyoyaasha ciidanka laga soo adoon furimaha hore dagaalkaba joogin, hase yeeshee marka fiidiyoyaasha laga soo duubo sidaan oo kale ah lagula wadaago aad aragtid, isla markaba waxaad arkaysaa ciidanka moraal ahaan say u dhisan yihiin, say dagaalkii weli u rabaan. Taasna waxaa keenaysa dadka shacabka iyo dowladdii iyo dadku say iskugu duuban yihiin iyo dagaalka sida loogu hamuun qaba iyo sida loo raba. Dee haddii gabdhihii kaa horeeyaan oo madaxweynihii kaa horeeyo oo moraal baad helaysaa oo meesha waa usii hamuun qabtaa, ma ogtaha. 2 bilood baa hadda dagaalkaanu socdaa iyo hababaf buu socdaa, aduu 2 bilood iyo dhowr iyo toban hamiin buu hadda socdaa dagaalkani. Ciidanka moraalkooda markaad fiirisid say u howlgalayaan, sida guuto walba aad u moodi saaka inay dagaal ka timid. Ciidamada waxaa xusid mudan hadda halka idinkaga muuqda sawiradooda halka uga wada jeedaan, ciidan cusub hadda la keenay ma ah, waa ciidankii Turmasaala qabtay weeye. Bil ka hor ciidankii Turmasaala qabtay weeye. Haddana markaad waxaad moodaa Turmasaalana waa ogna, buuraha waan ogna, meeshaa cimiladeeda qof ku noolaan kara, qof ka tegay unbaa ku noolaan kara. Maalintii sinti digriiga qoraxdu gaarto Ilaahay unbaa qofkii Boosaaso iyo waddankaas yaqaan unbaa garan kara. Waa meeshii, waa Boosaaso adugu aan mukayf lahayn, guri aad heersata aan lahayn, dabaysha iyo waxaan kale waxa kusoo gelaya holaca weeye. Hameenkiina buurta cimiladeedu way isbedelaysaa, baraf bay noqonaysaa. Bal aduu kaala sii dheh, ma qof baa cimilada noocaas u dulqaadan kara? Cimiladaas inay u dulqaataan, gaajada inay u dulqaataan, rafaadka meesha ka jira inay u dulqaataan, adeer macaana wadani dhulkiisala weeye, daljirkii dalkan iska lahaa weeye. Dalka ciiddu adeer macaana lamid ma aha wax kale. Mar haddaad ciiddaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga aad u halgamaysid, qoraxda iyo kulaylka iyo gaajada iyo waxa kusoo gaaraya oo dhan waxba uma aragtid. Kama wiilashaas dalkooda keliya uma dagaalamayaan, hase yeeshee diintooda weeye waxa waqtiga ugu badan ay gelinayaan. Qof diintiisii lagu soo duulay, Soomaalidu diinta kama kaftanta adeer macaan. Waxaad ka garanaysaa wiilashaas sida ay cayso. Qof xun oo inta baashi ka yimid diin baan kugu maamulayaa kule, waa qof si salaad loo tukada aan aqoon oo sida waxba tuug oo dadka iyo dalkaba dhaca. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii. Saaxiib, haddaad ugu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna waa Hanad Soomaaliya oo idin leh Rabadaan Kariim. Barnaamijkana inoo sii share iyo like.